Dee su-aal ka soo waayeen oo jawaab ka soo waayeen. Iska daa ka yidhahdeen kalsoonaanu ka soo qaadnay, kii iyaga la dhashay iyo kalsooni ka keeni weyday. Inay laamida soo fadhiisato ay hadashana waa ku adkaato. Kuwayni cimaamada saarnaana dee waxaan filayaa kuwaas marka hore bila xisaab bay ku socdeeno, halkaa xisaabi ma taallo. Marka taasina saasay ku raacda. Marka filinkaasi wuu dhammaaday. Taliyaha Hamba Harti waxa weeye ninka gurigii Hamba Siyaad ku jira, Hamba Morgan dhex fadhiya, ciidanku hayaana Hamba Harti yahay, maamulku dul fadhiyaana yahay Hamba Hartiland, afarta gaari iyo xaajiyadaha la biriqbiriq leeyahayna Hamba Harti yahay ama Hamba Daarood. Waxaan ku leeyahay casharkaa iyo mashruucaasi wuu dhammaaday. Lagu fasax. Almiidaanu waasac, almiidaanu waasac, almiidaanu waasac. Muran ma jiro, cid isla murmaysaa ma jirto, cid isla hadlaysaa ma jirto. Waad baxaysaa, waad baxaysaa. Kala doorashada choicekana wallaahi gacantaaday ku jirtaa, inaad taciro ku baxdo iyo inaad tu kale ku baxdo. Laakiin waxaan kuugu dhaaranaya 2024 inaad baxayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad baxaysaa. Haddaad maqlaysaa qaabkaad ku baxayso waa labadii mid un, waa ushii Nebi Muuse la tuuray ee mucjisada ahayd iyo inaad baxayso. Laakiin 2024 waad baxaysaa. Qof afkiisa xaaraanta ka ilaaliyana waanahayo, bilaashuma dhaarto. 7daas sanana qorshaheeda, programkeeda iyo hawsheeda, shircii ugu ballaadhnaa iyo hubkii ugu cuslaayan soo qaadanayna waxaa G36 in shan gobol daad kaa qaato, siduu Saleemaan kuu sheegay kaayna madaxa ka qabsanay. Daadkaasi maaha siidhi iyo saldhig lala wareegaya iyo magaalooyin gubanaya, waa different. Filin dhammaaday tigidh looma goosto. Siidhigu Augustii hore ayuu ahaa, Augustii dambe siidhi muu ahayn, wuu dhammaaday. Waayo filin dhammaaday laba jeer laguma celiyo, ku celin ma laha. Haddaa malaysaa dalka waxaynu ku matelnaa filin Hindiya, canjaladu markay dhammaato waa la dareeraa, dhanka kale looma rogo. Haddaad maqlaysaa, adna indhacaaglihii baad ahayd, unukuna booskii baanu ahay. Wuu dhamaanaya, waa dhimashuu leeyay filimkan. In badan bay daawanayso, 33 sanaa lasoo daawaday filimkan, kaagana 7 sanaa la daawaday. Filim dambe oo tiyaatarka lagu matelaya Somaliland la yidhaahdo ee Hambahartii isu bedelay maba jirto. Wuu dhammaaday kaas, waana tegaysaa. You must be out, waad baxaysaa, qasab weeye taasi, baryo maaha, waa must, waa tegaysaa. Haddaad maqlaysaa, waad baxaysaa. Taa markaanu leenay ma aha inaanu deegaan aanu leenahay ku aad leedahay ku leenahay ka bax, ma aha inaanu ku leenahay waar bax. Waxaanu ku leenahay cid aad xukumayso oo xaafadda ayadii ma jirto, xaafadaha kale afayeenuma nihin. Wallaahi inaana deegaan aanu leenahay fadhiyeynin, dhul aanu leenahayna fadhiyeynin, arle aanu leenahayna fadhiyeynin, wax kalena aanaanu socon. Haddaad tiri boqor baanay, ciddaad boqor u noqonayso waa beeshiina. Anoo iyo albaabkay xidhan Nuux Ismaaciil iyo Makaahil iyo Samatar madaxweyne u noqo, boqor u noqo, amiir u noqo, weliyal cahdi u noqo, madhinto u noqo, Fircawn u noqo, laftinagaa yadu qowmahu siduu waday qowmkiisa laftinagaa. Qowmkaad laftinagaa geynaysaa adigu daydayo, kaad boqor u noqonaysaa adigu daydayo, kaaf Etoobiyaan ku hadlaya adigu daydayo, ka Chiniis ku hadlaya adigu daydayo, kaad boqor u noqonaysaa adigu daydayo. Annaga maaha, kuma hanjabayo. Lixle iyo Siyaadisumay hanjabin, Cabdiraxmaan Tuur iyo Siyaadisumay hanjabin. Taladii buu diiday, buu yidhi waa dictator. Jaale Maxamed Siyaad Barre naxariistii jannee baa ka waraabiye. Haddaa maqlaysaa, adoo Hambahartiya oo wixii Siyaad ka tegay wixii ka hooseeya intii bar lagaala hadhay, intii Cabdiraxmaan Tuur keenay lagaa soo furto, lagu soo qaawiyey, oo xoolaha wixii reerkii xaq u lahaa ee laga soo qaaday dib aad ugu celisay, annaan soo qaaday adnaad celisay. Haddaa maqlaysaa, caawa isugu hanjabi mayno, kuu hanjabi maayo. Adna haddaad hanjabto waa kugu doqoniimo. Anigu ina qunjana mehi, raxmana mehi, labadaasna way kaa dagiye. Haddaad maqlaysaa, hanjabaadi waxay kuula taallaa inaad Raxmo Yar iyo ina qunje aad u hanjabto. Kuwaasaa garaadka keenay magaalada, guddidana keenay, odayaasha 33-kana soo geliyey. Marka ceeb weeye, anigu kuma hanjabayo, laakiin waxaan ku leeyahay waad baxaysaa, waan kugu dhaartay taa, waad tegaysaa. Qiimo kasta iyo price kasto ay ku kacayso, we do not care. Qiime iyo price ay saaka ku kacaysaana maba jirto Hambahartibaata. Laakiin shalay markay qiime ku kacaysay waanu ku dul fadhinay, waananu kaa diidnay. Hadalkan hadal baa ka horreeyey maalinta Nairobi kuugu yimi 2018, 4 cisho kabacdi 18-kii baa dawaaqday, 23-kiina halkan anoo fadhiyaan kaaga sanqariyey.
Oon qabiil qabiil ma xukumo, qoladaa Lascaanoodna uga bax si deg dega, anigana deegaankayga ka bax. Ilaah iyo Somaliland iyo Habar Jecle iyo Caddagude iyo Ciro iyo odayaasha barooranayay ee cimaamadaha dhulka ku tuurayay ee ooyayey ayaa loo baneeyey. Haddaad maqlaysaa, saakana cid allaale cid kuu gurmanaysaa ma jirto. Arrinta Itoobiyana iminkaan taataabanaya, waana mawduucan soo galay. Filim baad doonaysaa laba jeer inaad samayso. Adigii Cigaal baa saaray Cabdiraxmaan Tuur oon habeen ku darsanin oo halkaa iska maray. Duubaayo jamciyara kaaga tegay. Caqliyadaada waxaad gashatay in labadan kalena ay kaa dhoofaan oo ayaa yar halkaa iska tagaan lagu daayana. Filin dhammaadaa tigidh goosatay. Buurtan anaa kuu sheegay, waa filin dhammaaday, waxbaa ku dul wareegay. Siidhiguna waa filin dhammaaday. Cirre iyo carruurta anaa lahaa diiwaangelinta taga, siidhiga qaata, raaca Ciro. Waad soo laysay. Ogastii ka dambaysay anigu siidhi kuumaanaan keenin, 13 digaaga ayaana ku nidhi dubo. Waa lagu istaagay, waxba adiga qayliyey. Hadaad maqlaysaa, 13 chicken and chips aan kusoo siinay oona waa kane hoo daba dubo, adaa moofeeye. Waa ma jirto dee, waayo uu filin dhammaaday buu ahaa. Waxaan kale dalka ka dhamaadayna filin cusub u weeye. Laba jeer ha ka yaabin inaan isku filin ku celino, waayo 2022 11-kii August cashar baanu dhiganay inaan salmi iyo dimuqraadiyad mudaharaadii dalka ka jirin waanu qaadanay. Haddaa maqlaysaa, 11-kii August jabhaddii 23-kii lagu dhawaaqay iyaduna waxay ahayd reaction ka duwan Augustii hore wixii dhacay. Waa kii calaamaa lakaa muujiyay Boqor Cusmaan oo guurmuday. Haddaad fahamtay, saakana markaan soo dul istaagay ha odhanin buur buu wadwadaa, waxba kama jiraan. Qof dul istaagay iyo mid tegay iyo reermi iyo deegaan baa nala soo hadlay iyo munaafaqad weeye. Waa beesha Muuse Cabdalle iyo ina Ciro in la wanjalo oo la yidhahdo waa Muuse Cabdalle Garxajis basaasaya, iyagiibaa dadka la hadlaya. Waa qorshe waxani ina Kahiniya ay ka soo shaqeeyeen. Marmarsiyana waxay ka dhiganayaan kiibaa halkan fadhiya dowladda kuwii marmarsiyo waxay ka dhiganayaan marmarsiiyo. Waa intaa, waa nifaaq, waa been weeye. Haddaa maqlaysaa, Ciro halkaa fadhiya, Muuse Cabdalle waataan kuri shataab, waataan adhigooda soo saartay, waataan kaga soo baxsaday $150,000 oo amaaha maqaaxiyaha yaryar ee Muuse Cabdalle. Qofna aanu hadal. Waa Tafaarax Maxamed oo sidaa u fadhiya, qof aanu $1 qaadan, iyadoo jabhadayada qof waliba uu qaatay $200, aan Faarax Maxamed iyo Muuse Cabdalle $1 la siinin. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Yaa yidhi Muuse Cabdallah naga daba hadlaa haddaanu caawa doonayno buur maba rabnee? Yaana yidhi? Yaa yidhi tan ma Muuse Cabdallaanu nay? Landheere ree Gabdoon oo Aadan Waraabiyo ceelka Hargeysiya calaamadda degan baanu nay. Waa iyo cidda nala hadlaysa. Nifaaq iyo munaafaqad weeye, nifaaq iyo munaafaqad weeye. Muuse Cabdalla ma lehe, Garxajis baale, Liibaan baale, anaa le. Haddaanaan lahayn sababtaan sidaa kugu ciyaarayay intaan Nairobi iyo Addis Ababa iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Jigjige iyo Gaashaanka kusoo dul fadhiistay. Marka filinkaasi waxa weeyaan filin beena oo dhammaaday, wakhtigiisana uu dhammaaday. Macnaheedu waxay ahayd un haddii dadku mar dambe xanaaqaan inaan wax mudaharaad iyo salmi baa meesha laga saaray. Way dhammaatay Somaliland, dimuqraadiyad iyo mudaharaad way dhammaatay. 2022 11-kii August baa ugu dambeysay. Haddaa maqlaysaa, jabhadina way soo dhammaatay. Jabhad waxaa la yidhaahdaa waa wax laga heshiin karo. Eg stajiye leeda waa mudaharaad iyo siidhi. Anigu aan Ciro ku waafaqay, maha Ciro, anaa ku waafaqay, qofka ugu adag ee ugu waalan reerkaana. Haddana anaa ku waafaqayna Ciro hal qof inuu qori qaato maan doonayna. Haddaa fahamtee, way sabab qoriba keentay maba jirto. Ta ba na farqadiisa ja in carruurtu wax ku barataynu doonaynay. Tallaabadu qaadana aynu eegno. Wuu qaadayoo daan buu daan kusoo daayo, soo laayay buu yidhi. Sakada 15aad buu carruur ku laayay. Marka miyaa lagu celinaya casharkii? Waa maya. Ururahayse saaran bay tiri. Haddana mar labaad macmiil, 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 macmiil. Intay maradii dhigatay ayay tiri macmiil, macmiil, macmiil. Say tiri RRU, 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 RRU.
May maqlaysaa? Waa isla iyagii, waa isla iyagii. Saanun anaguna nidhi G36, libaax iyo shabeelka, soo majeeste, dhashii libaax, kuwii Koodbuur. May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? RRU, RRU, filin dhammaaday tigid looma goosto, qaybtiisii labaad. Markaasaa waxaa ka dhacday "I know what you did last summer." Waa August, and I still know what's gonna happen on this August. Haddaa maqlaysaa? Markaasaa waxaa ka dhacday RRU baa lala hadlo, salifadna lama heli karo, 352 RRU lama heli karo, 315 RRU lama heli karo, 333 lama heli karo, 13 RRU markii lama heli karo la yidhi, ala yidhi fax aakhira u dir. Marka filinkaasi wuu dhammaaday, waa filin dhammaaday wey. Maanta markaa ma jabhaddii RRU bay saryanaysaa? Idinkaan idi weydiinaya, mise waa mudaharaad? Mudaharaadkaasi markaa ma jabhadbaa, ma siidhibaa? Iyadoo casharkii siidhi 2022 lasoo dhigtay, 23na casharkii RRU da la dhigtay oo wax ka duwan la dhigtay, oo jabhaddii RRU wada dhigteen, kan maanta dhigmaya haddaba muxuu yahay? Maaha buurta Gacan Libaax, manaaha jabhad. Siidhi qofka yidhahdana 2 sano ayuu dibudhac yahay, maskaxdiisu waa dibudhac. Maama Raashiyaanaad tidhaahdaa, haddaad tallaabo hore u qaaddo ood laba tallaabo dib u qaadda, xaggeed u socotaa? Tallaabaad hore u qaaday, haddana labaad dib u qaadday, xaggeed u socotaa? Haddaad fahamto. Marka waa nin intuu tallaabo hore u qaaday haddana laba tallaabo dib u qaaday, halkuu taagan yahay? Laba tallaabo hore uga yimi buu dib ugu noqdun dee macnaheedu wey, iyo tan uu qaadu iyadana kusoo daray. So halkaa maydaan fahmin. Markaa ninka naga sugaya inaanu jabhad qaadno, xaggeen u soconnaa? Markaad buurta Gacan Libaax iga sugayso, anigu xaggeen u socdaa? Miyaan sakhraansanay, mise sidaadan gaasta dhacay cabe, mise bilaa xisaab baana, mise hamba harti baana, mise dadka sii yaacayuun baana ee iswaayey 7da cisho, mise adaan bilaa xisaab ahay oon iska odhanaya furaha nabad iyo kacolaadda baana haya? Muuse, how stupid you are! Stupidin baa tihin. Halkan waxaan u fadhiyaa howlo kale oo qaran oo reerku leeyahay. Saad u tashanayso ayuu nin kale oo xiniya la tashanaya, Kabtan Sabaayad, boqorka hambaharti. So that clear maaha taasi? Waa howlahaas, wax kaloo jira ma jiro. Markaa mudaharaad ma jiro Somaliland. Somalilanay mudaharaad wuu dhammaaday. Wallaan idinku dhaartay inaan mudaharaad iyo salmi iyo siidhi iyo o iyo daan daan lagu fasaxayaanay jirin. Haddaa maqlaysaa, jabhadina ma jirto. Waxaana jabhad maaha. Jabhaddu 3000 bay ahayd, 7000 oo ciidana weeye. Waa ciyaalkii qalaasyada ahaayoo cusub oon xisaabtaba iyaga lagu darin, oon qof quraati qornayn. Yaa qoraya reero dhan oo gobolla degan? Waa ciyaalada iyaguna TikToka doonaya idhahda imise qalaas baan, imise digaagaan dhulka dhigan, TikTok doonaya inay ka duubtaan. Kuwaasina waa iska madax bannaan yihin. Haddaa maqlaysaa, waa ka baxa, waa Laascaanood wixii ka dhacay, waa guriga dushiisa inay fuulaan iyagaa leh, sabadda iyagaa leh, suuqa Shiraaqle iyagaa leh, saldhigyada iyagaa leh, madaarka iyagaa leh, Burco iyagaa leh, dekadda iyagaa leh, buurta Sheekh iyagaa leh, laamida iyagaa leh, waddada Halleeye iyagaa leh. Taasay isaga imanayaan Maydh iyo Ceerigaabo iyo Daroor iyo Gaashaanka, Gorgor, Ibraahim iyo reer Cabdille, reer Isaaq iyo Jibraa'iil iyo Carrama Jeerteen. Carruurta geeloodu geela kale ugu jirto ayaa ceelkan Hargeysa iyo halka halbowlaha imanaya. Nin walibana wuxuu ilaalinayaa daaqadda, sabadda sare, laamida, dariiqada waa xidhan yihin dhammaan. Waxa iska roga beeshu leedaa shaqaynaysa dhammaan, waxa hanti reerku leeyaha shaqaynaysa dhammaan, waxa dhalinyaro meesha joogaa shaqaynaysa. Guryaha sabaayadda laga cuntaynaya, mid baa qadaynaya, mid baa soo noqonaya, mid baa quraacanaya, habluhuna guryahay ku jirayaan. Waa talisku tegaya, u baxaya. Nabadgelyo. Caawadan aan idinla hadlayana been ma jecliya, miscalculation. Saanadii aan kala go'aynin way dhammaato, ma kala go'ayso qalimaanta iyo bugaagtu. Boardingkaa waa ku jiraysan, waxbaa baranaysaa, way dhammaystirantay. Supply-guna si toosa ayuu noogu imanaya. Waktigeedii, processkeedii iyo amuraheedii, qalimaantii iyo bugaagtii bartii loogu talagalay ayaa loogu diyaarinaya, wayna diyaarsay.
Waa inaan babaxaya iminkadan aan idinla hadlayo. Haddaa maqlaysaa, qarashkoodii baa anbabaxay, farsamadoodii baa anbabaxday, wadaqadoodii baa anbabaxday. Gudaha dalkay dhex yaallaan, gudaha Burcay yaallaan, gudaha Hargeysa yaallaan, gudaha Ceerigaabay yaallaan, gudaha goob waloo beeshu leedahay bay yaallaan. Waa mission accomplish. Waa kelmaddii aan idinku idhi markii iminkaan idinla hadlayay. Mission accomplish, wax lagaga noqdaana ma jiro. Libaana siraad fashilsa wax landheera sira ma laha. Shuruuc markuu dhammaadana dabaaldegun buu leeyahy. Sabab maydaan fahmin markaa, walaalayaal. Taasina waa war kaloo kaleera, waana sababtaan idinku dhaaranayo inuu baxayo Muuse Biixi, inuu baxayo Muuse Biixi waa sababtaan idinku dhaaranayo. Wallaan idinku dhaartaan ku soo imika ma fadhiyo, wuu baxaya 2024. Qasab wey, no choice. U tegaya halkii loogu talagalay u tegaya. Taasi taa weeye. Waxaan idin leeyahay markaa, ma rabno dad birqbirqleeya, ma rabno afar qof oo cadhaysan, ma rabno kaa kale. Waxaan leeyahay jabhaddii hore wada ilaaliya, dhallinyaradeenii ilaaliya, inta damiir kale ilaaliya, dal iyo dibadda isla socda, jamaahiirta dhallinyarada kale. Waxaan leeyahay galaasyada idinkuna haysta TikTokiina iyo farsamadiina iyo qorshayaashiina. One single time baynu hawsheena wada wadanayna. Hadaa fahamteen, midna ku bishaaraysta, ina Ciro iyo Muuse way israacayaan. Isagu wuxuu yidhi ina Ciro waxba uma hayo, waxaan u qabanayaana ma jiro, meesha naanaa ka boqoraa. Isna wuu raacaya. Wabay taa. Intaa ma ku qancaysaa? Intaa ma ku nafisaysaa? Intaasi nafis ma idiintay mise kursi ba idin hadhow odhan doontaan kursi, kursi, kursi? Heeg, kii diiday in kursigii xilku meerto noqdo ha waaye. Wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday, aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtana ma 90 baatiiso. Taasi caafimaad ma idinku tahay? Waatu idinkana gacantiina ku jirta, anna aan idinkala shaqaynayo, dhammaan aynu ku wada nahay. Waa idiin caafimaad, waana ta quraateen ogahay inay caafimaad inoo wadato in xilku meerto noqdo oo shanta gobol iyo fourna majoro, inagoo majority ah, aynaan dulqaad dambe Ciro iyo Caddagudiyo odayaal ka aqbalin, muddo kordhin dambe aynaan aqbalin. Haddaa maqlaysaa, meeraysi iyo dismoralization dambe aynaan aqbalin. Nabaddanna odayaashana haya. Anna waxaan idinku dhaaranayaa inaan muddo kordhin Ciro laga dhegaysanaynin, Caddaguda laga dhegaysanaynin. Saa Habar Jeclo filinkoodii aybaa cunay, habar kaloo soo toosaysaana ma jirto. Habarta habarta weyn bay ahayd oo labada habrood ee is haystaa kala saaraysay. Habar kaloo meesha kasoo toosaysaa miyay jirtaa oo foorna majooro la saamayn ku yeelanaysa Muuse? May wey. Waa fahamtay baan malaynaya. Waayo, habartii habarta weynayd baa ergada gashay, habartii baxa buusho weliba ayaa ergada gashay. Iyadii baa jawaabiso la, iyaduna waxay ummadda lasoo hor fadhiisata la miyaa markaa cidda dambe hadlaysaa, cid dambe hadlaysa halkaasi miyay jirtaa? Soo cashar dhammaaday ma aha? Soo mudaharaad ma dhammaanin? Soo jabhadayni ma dhammaanin? Jabhadaha dowladaha loo jabhadeeye hamba harta cidina u jabhadayn mayso. Tii hore waxay ahayd arrimo cadha ku yara salaysan, car iyo car maadaa yidhi, haddaa fahanteen, iyo fashil hore la faljirinayay. Kelmaddii ahayd maxaa samayn karta? Waa laga yaabaa inaan heshiiskii Habar Jeclo dee sidaa ku suurtogel inuu dhinto, sidaa ku dhintay oo daawanaysaa. Hadda soo ma maqlaysaa? Laakiin maxaa suurta galay 11-kii August 2023? Maxaa samayn kartaa? Iyo car juuqdhe. Saaka qof waliba juuq buu leeyay, guri walba qori baa yaalla, qof waliba saanadiisii baa haystaa. People are fully independent, they can do whatever they wanted, saacaddii la doono, waktigii la doono, goobtii la doono, xaafadii la doono. Waxaynu nahay beesha ugu qoriga badan leh Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq qoriga ugu badan gacanteenu ku jira, wallaan idinku dhaaranaya, qoriga ugu badan gacanteenu ku jira. Tiknikada waaweyn ee culus waa markay dowladu islaynayaan. Waxaase waxay ka tari lahayn Gooja Caddee. Ma tiknika fara badan bay Dhulbahanta haysteen? Maya. Magaalada intaasoo tiknika joogtaa la saaray, la eryaday, laamidun laga qaadaa meydadkii. Qof farsameeya weeyaan, waana magaalo inta badan la isku qabsanaya. Halkay gudaha beeshu galaysaana taa weeye. Jabhadda way dhammaatay, xaafadahana la iskaga dareeraya, saldhigyada lagu dareeraya, gaarigii laamida maraa lagu dareeraya.